Ragguna waa cabaan. Balwaddu waa shay yani dadku qofka jooskiisa uu isticmaalo, kuma xirna rag iyo dumar, kuma xirna yani madow iyo caddaan, kuma xirna muslim iyo gaal, dadko dhan baa isticmaala. Qofka jooskiisa isagu arka mogta, mid baa sigaar cabaya, mid baa qaad cunaya, mid baa xashiish cabaya, mid baa khamri cabaya, mid baa kookeen cabaya, mid baa wax kale cabaya, siday u kala waaweyn tahay. So qofka isagaa jooskiisa leh, hadduu qofku doorto waxaas, dee waa loo duceeyaa inuu ka soo noqdo, ma garata?
Ma Ilaahna soo wada hadeeyo, annagaba qaladaada naga dhaca dhammaantii oo dhan, Allahna soo wada hadeeyo.
Hadda Amiiray, Amiiray, su'aalaan ku weydiinaya.
Laakiin
Haa.
Maalin dhowto nin cadaan miyaa baraanka ku sameeyey?
Madow buu ahaa.
Madow buu ahaa miyaa?
Madow ah.
Viral baa noqotay kilibka maanta, ma ogey. Mar dambe kuwa Soomaaliya arkay oo soo dhigdhigaya. Markii hore waxaan haystay aniga inay tahay yani dee naag yani Soomaaliyeed ama Soomaali waxaan ka wadaa maaha, naag caadiya oo jinsiyad kale.
Kaftiya dee markaad aragtaa tir waa Soomaaliyeed.
Ma aha, dhitaraa soo duubay yani wejigaaga isu soo qabtay iyo Soomaaliya.
No, waxay yidhaahdeen Amiire dhabar weyna, ma qofaa dhabar la'aanaa jirta, ma qof dhabar la'aanaa jira? Gabadhii kulaylna wuu jiraa, waa samar, waxay iska qaadatay koob iska Maya.
Wareedhe, war afka hagaajiso, war afka hagaajiso.
Ayagaa saas yiri, maya, say usoo qoreen ku sheega, war gabadhan yaa waay dhabarka cunuga madowgaana barankii ku samaynayo kabay ula baxda way ku tur.
Waad aragtaa horta Soomaali way shareertay. Dariiqa markaan maanta marayo waxaan iska eegaa kuwo baraangi wax igu samaynaya amba kuwa iduubaya, waan wala xijaabtaba hadda damba.
Sababta hablaha Soomaaliyeed waxay ku qurux badan yihiin asturnaanta.
Absolutely.
Wallahi gabar Soomaaliya qaawan anugu markaan arko waxa way si kale noqotaa. Markay asturan tahayna qalanjo qoor dheer oo waxa way noqotaa aynaba caadi ahayn. Marka hablaha Soomaalida asturan bay ku fiican. Hadda adigu aragtaa Amiira iyo markaa qaawaneed hadda qurux badanta, maasha Allah, ilaah waa nale.
Ma maasha Allah, horta ninkayga horta sidan i dhahay u xiro hadda dab, maad fahamtay?
Waa gartay.
Iyo videogii yani wixii ka dambeeyey khalaas hadda shareertaa baan ku
Faransiis waa Talyaani, Faransiis baan ka Talyaani.
Ma waa Faransiis ninkaygu.
Maasha Allah.
Ninkaygu waa Faransiis weeye marka.
Isku waara, isku waara.
Aamiin. May waa sidaas weeye. Arka Sanaag magaalo quraatunaanu joognaa, insha Allah. Hadda waa inaad xafladaha kasoo qayb geshidde.
Waa waa ku wataa. Xafladaheede, xaflad Jabuutiyaanaba?
May, xafladaha Soomaalida xitaa lagama dhex arko.
Walaalay, anigu horta magaalada xaflad ka dhacday lagama waayo, laakiin dee safarka aad baan u necbahay, badana ma jecli wallahi. Dee Faransiiska maaha, Baaris waxaan tagaa sanadkii, waxaan tagaa maalin baan u malaynaya, maba tagaba, ma garata? Yani safarka ma jecli, laakiin xafladaha iyo waxyaabahaas badanaa waa iska imaada. Haddii dee ana nin moogtahay berigii hore markaa dalka jooga xitaa sportiska waxa ku fiican baan wax kale kuma fiicna, ma garata? Mana jaas yaqaan dee haddaan xaflad tago nin caanaa tahay baa lagu oranayaa, kuwa kaamira ku qabanaya jaas, anuu hadhow faar lagu qabanayo saa iska siinayo.
Maya, xafladii imika ayaantii dhaweyd ay ee loo sameynayay ay wala joogeen majeerteenka oo dhan, maxaa u tagi weyday?
Xafladee?
Xafladii Seynab Jiiji, Khaalid Muula.
Taasi Faransiiska marka.
Maya de waxay ahayd Jarmalkay ahayd, waa tegi kartaa maylen.
Ma waa tegi karaa dee, taasi Jarmalka ahayd.
Hay.
Laakiin dee horta yani waqtigu ma helin, hawlo kale igu furnaa.
Puntland ha waka ya.
Hawlo kale igu furnaa, hawlo kale igu furnaa dee waa tegi lahaa.
Ha.
Anigu anigu reer community dhinaca kala taga dee, anigu qof walba xooladiisu leeyahay. Un dadka reertaniyo anigu Xuseen joono haysataan qof wixii doon loo qoro iskaga hadla, dadkina wareersan yihiin. May Amiir inaad rii baashaal.
Haye inaadeer.
Isagaa tahay.
Haye.
Biso.
Sidoo kale inaadeer.
Ayn oo maanta oo dhan la wada maanta oo dhan waxaas waa iska sheek ciyaal weye. Gabadhan lacag bay rabtay, lacagteeda waa heshay. Qofku wax u qabanaya ha u qabto, laakiin in mawduuc laga dhigto ma baha maanta oo dhan topic iyo nin dhallinyaraa lasoo saaro halkan, ninkii baa iswareysteen, kii dhibka ka qaaday. Sheekadaas waa sheeko. Midda kale qarxiskan anigu
Horta arka Sanaagow, gabar kasta oo guriga hooyada aabeed ka tagta oo meel xun aada saana u dambaysa.
Waa been.
Absolutely.
Waa been.
Annagoo raga maanta meesha rabna ma aadi karno, waa annagoo wiilal nimo waaweyn Oo ah.
Waa been. Gabadhu gabadhu gabadh gabarka gabadha waxaan naqaanaa aabahoodii hooyada 20 jir kaga soo tegey, maantana horumar gaaray. Gabadha doqonta iyo gabadha caadiga kala saara. Gabadha guriga aabaheed ma jirto, gabadha guriga ay ka tagto maskaxdeeda ku socotaa. Tii doqonana waa doqon, tii gaangistaradan aabbe iyo hooyo uma baahna. Qofku markuu qaangaar noqdo caqligiisu ka socdaa, yaa aabbe iyo hooyo ku xidha qofka. Ninka ragga saas kale wey, cabtooy buu noqdaa qaarkood.
Soo maaha?
Taasaa been.
Horta hablaha Balwadu ma fiicnaba, weliba khaasatan balwadaha waaweyn.
Arrin kalaa arkaa, Miroy. Berigii hore gabdhaha Soomaaliyeed, raggu dee balwada iska cabaan iyagu dee.
Waa run.
Iyagu waa shaqadooda. Ka doodi mayno, waa dee shaqadooda. Hablaha Soomaaliyeed berigii hore balwad bay lahaayeen. Balwad bay lahaayeen wuxuu ahaa badeecadda ama shiishadda.
Ah, shiishadaas.
Sanadka maanta ah arrinkii waa la bedelay, buufin baa bedelay. Maxay ku fulaan gabdhuhu buufinka hadda? Ma wax kale ku jeclaadeen? Maxay tahay hadda marka hataa dalkii maarata hadda buufinka aad baa loo cabaa, yani booskii shishada la gelin jiray oo dhan waa la tuuray. Gabar kasta buufinkeeda sidataa. Maxay tahay sababtu madaa gabar tahay?
Wallahi horta buufintaas waxba kama aqaan, waan arkaa dhulkaas, maba waxaan ka arkaa reportage baan ka arkaa inay hadhow toolcagaha ay dadka tirto.
Maya, waxaan ka wadaa maxaa bedelay shishada oo yani hal mar xagga loogu soo wareegay? Ilaan balwado kalaa jira, maogtay? Qaad baa jira, khamri baa jira, ma cabaan gabdhuhu. Xashiish baa jira, ma cabaan. Majority badeecaddii ka soo wareegeen iyo shishadii, waxay u soo wareegeen buufinka. Maxaa keenan? Halkan fahmi waaye.
Niyow, buufinka waxay rabaan sarqaan saa'id ay rabaan, sarqaan saa'ida, qofka inuu iskontarooli waayo oo qofka maanta fiir hadda ninaa laba marduuf jaada soo qaata, qol sarow galay.
Raqiis miyaa?
Maya, raqiis maaha. Or biirka xataa qamriga waa raqiis, laakiin waxay rabaan inuu qofka high noqdo oo macnaha wax ka tan weyn maskaxdiisa ay noqdaan. Aniga maandhood gabaraa ii sheegto, xubbiya ii sheegaysa, waxay tiri waxaa tegaysaa tira meel qabow ah oo baraf ah oo bad ah oo jawi kale adoo ku dhex jira arkaysaa tiri, baraf iyo oo da'a iyo qabow, waana adoo dhan waxaa isleedahay tiri meel adduunka ka duwan aad joogtaa, saas camal oo kale oo ay kaa dhigaysaa tiri.
Okay, yani meel kale jawi kale.
Adduunyo kalea lagu geynaa tiri. Aniga xubbiyaan la sheekaystay.
Maya. Maya.
Adduunyo kalea lagu geynaa.
Sidaa maaha, sidaa maaha. Qof hadda isoo qoray sidaa maaha. Qof aa isoo qoray xogaala iska soconaya, laakiin haddaa xashiish cabto 4 hours, 3 hours hawada ku jiraysa, waxaa laga yaabaa inaa wax damba samayso tan, laakiin afka ku qaaday waa iska tegaysaa. Ariga maxaa ka jira soo reer comment?
Maya, aniga kuu sheega niyo horta kulleyto.
Aniga sax maaha. Waa wax yar baa lagu leeyahay.
Aniga
Marka waxay rabaan dumarku inta yar ay afka ku hayaan, dhag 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 dhag, markii jawi macaan galaan, yani istareex yar helaan, dhac, hadhow tala iska dhigaan, markay banaanka aadan caadi bay tahayba, no problem.
Dadkuna waxay leeyihiin duleystaa ku kalifay waxaasoo dhan hablaha.
Waa ka victim mentality weeye. Naagaha kurtumada ah ee victim mentality-ga misan ee dumarnimada ceebeeyey baa waxa ku hadla. Duleystaasaa sameeyey, nin baa naag ku kalifay. Waa been waxaas. Waa gabdhaha waxaa jira qaar, waxaa jira iska doqomaa oo victima oo adduun iyo aakhira aan ogeyn oo dumarka ceebeeyaa jira. Naagtu caqli bay leedahay, 18 sana jirtaa, ma nin baa ku kalifi karaa inuu wuxuu doono sameeyo? Ma jirto waxaas.
Maya, maya, maya. Qof la qasbi kara marka.
Ma jiro. Gabdhuhu caqli bay leeyihiin. Victim mentality iska daaya, dumarow.
Caqli bay leeyihiin. Horta taas been maahe.
Aniga niyahow, qofka asaga ishallay kara. Hadda aarka Sanaag hadduu qof xun raaco, qofka xun wuxuu samaynaya waa ogta, soo maaha? Aqliga uga joogto waa leedahay qofkaas wuxuu ku jiro. Qof walba qofkuu raaco oo caynadiisa noqdaa. Marka anigu waxaan taaganahay qof dumara balwad loguma talagelin. Raggaaba markay jaadka iyo sigaarka ay haystaan aaba laga cararaa.
Hadda anaa hadda wadda ma joogaa, dumarka caddaanka balwadda siday adduunka u cabaan. Kowde